Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad daafaha dunida aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan. Wax kastoo aydin tahayba wanaagsan, isu soo noqod wanaagsan oo xiisa leh. Waxaan rajeynayaa sida aan u caafimaad qabo idinkuna inaad u caafimaad qabtaan. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa intii dhimataynu u naxariisto, inta xanuunsanna uu caafimaad taama siiyo, inta murugaysanna uu murugada uu ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo aan macsi lahayn uu fududeeyo. Kusoo dhawaada haddaba warbixinadii degdega ahaa ama warbixinadii updateka ahaa ee mar kasta iyo goor kastaba aada nooga barateen. Waxaan idiin wadaa warbixinno kasoo siyaadaya howlgalladii ay fuliyeen ciidamada jabhadda Dulmidiid ee ku sugnaa buurta Gacan Libaax oo maanta howlgallo culculus qaaday. Muuqaalo saa'ida ayaan idiin hayaa. Waxaan kaloo aan idiin hayaa afhayeenka ciidamada jabhadda oo isna ka warbixinaya howlgalladii maanta ay fuliyeen iyo guulihii ay gaadheen, hubkii ay kusoo qabsadeen iyo baabuurtiiba. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa laba muuqaal oo runtii aad iyo aad u muruga miiran. Labadaas muuqaal oo ka kala yimi magaalada Hargeysa iyo magaalada Burco. Runtii waa laba muuqaal oo aadan inaba aadan daawan karin. Intaynan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horey haddaad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to sida aan idiin sheegayba waa noo dhiirigelin, meelo fofogna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalahana commentiga hoose idinka ayaa iska leh. Kusoo dhawaada haddaba. Intaanan u gudagelin afhayeenka ciidamada jabhadda Dulmidiid oo ka warbixinaya howlgalladii maanta, aynu ku horeyna haddaba isla ciidamada jabhadda Dulmidiid oo iyagana wacad waxay ku mareen in ay madaxtooyada ay ugu daadan doonaan Muuse Biixi. Bal waa kuwan muuqaaladoodiiye aynu daawanno, kadib ayaynu muuqaalada kale usii gudagelanaa.
Mooyaane waa haddaad noo darnaatid iyo haddaad noo dacatid iyo haddaad xeero soo dacatidba, go'aan baan leenahay annagu.
Runtii tani waxay muujinaysaa, markhaatina ay ka tahay, isku halleyn buuxda ama kalsooni buuxda oo ay isku qabaan ayay maanta howlgalladaas u sameeyeen. Dhinaca kalena waxaa jira warar naga soo gaadhaya xagga maleeshiyaadka uu hogaamiyo Muuse Biixi in uu isaguna uu ciidan soo diray, ilaa iyo haddana weli aysan soo gaadhin. Hase ahaatee maanta wixii dhacay howlgallo qorshaysan ayay ahaayeen. Runtii howlgallo ay maalmahanba ay kasii baaraandegeen jabhaddu ayay ahayd iyo shax ay horay usii dhigeen. Hase ahaatee sidii ay ugu talagaleen howlgallada ayay u fuleen. Bal haddaba muuqaalka inoogu xiga waxa uu noqon doonaa afhayeenka jabhadda Dulmidiid ee saldhigoodu yahay ama fadhigoodu yahay buurta lamagalaanka ah ee Gacan Libaax. Bal isaga ayaa inooga warbixinaya sidii ay wax u dhaceen iyo wixii ay soo qabsadeenba.
Guryahoodii ku noqdaan oo ay ka baxaan, waxaanay ku soo qabteen labadan gaadhi.
Ciidankii howlgalka galay, howlgalka soo galay ayaa halkan taagan. Wixii howlaa iyo wixii magaranaysa arrimaana waxa aanu qaabilsaneen afhayeenka jabhadda, isagu maana ka warrami doona wixii arrimahee jira. Taliyihii iyo saraakiishii ka qayb gashay dagaalkaana goobta waa kuwa jooga arkaysaan. Markaa wixii afhayeenka ayuun baana hawshaa sheegi doona. Waxaa wixii dhibaataa ciidankana wuu soo nabad galay, wax dhibaatii may gaadhin, wax dhibaatana soomay geysan. Gaadiid wixii ay heleenna waa kuwa halkaa taagan arki doontaan. Afhayeenku maan kusoo dhaweynayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxa aan ku duubayaa kiliib aan kaga warrami doono howlgalkii ay soo fuliyeen jabhaddan, maxaanku dhahdaye, Dulmidiid, kaasoo ay ka soo fuliyeen magaalada la yidhahdo Dabagorayaale. Waxaanay ku soo qabteen labadan gaadhi markii ay waddada soo socdeen. Ciidamadan keligii taliyaha Muuse Biixi ayaa waddooyin badan u galay. Markii dambe waxay iska heleen Waddo ku taallo Oodweyne. Ciidankan wax khasaare ah, nin dhaawac fudud ayaa soo gaadhay. Dhinaca kale warbixintooda annagu ma hayno. Waxaana farayaa hay-adaha dalka jooga, maadaama dalka dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada loo diiday, inay guryahoodii ku noqdaan oo ay ka baxaan. Taa ayaan farayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago laba muuqaal oo runtii marka aad daawataan qofkii damiir leh uu ka naxayo ama ka damqanayo. Muuqaalka koowaad waxa uu ka dhacay magaalada Hargeysa, halka muuqaalka labaadna uu ka dhacay magaalada Burco. Bal aynu ku horeyno muuqaalka koowaad oo ka dhacay magaalada Burco. Waa gabadh Soomaaliyeed oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Burco, hase ahaatee heebteedu waxa ay ka soo jeedaa ama ay isku heeb yihiin ciidamada ku sugan buurta Gacan Libaax. Haddaba bal waxa ku dhacaya indhihiinna ayaad ku arki doontaan.
Bal ninkaas suuley. Waa suuley, suuley. Ruuxa suuley leeyahay, ruuxa arkada inat. Da da da. Bismillaahi raxmaani raxiim. Way bilaabatay, way bilaabatay.
Runtii waxaa sidaas u garaacaya ee laad ama feedh waxay doontaba ha ahaatee la dhacaya waa mid ka mid ah booliska maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Runtii marka koowaad waa qof dumara, marka labaadna waa gabadh Soomaaliyeed oo walaasha oo kala, hooyada oo kala, xaaskaaga oo kala. Xitaa haddii ay dembi ay gashay, qaanuun ayaa jira, sharci ayaa jira, qaab loo kaxeeyo dumarkaa jira. Ragga sida loo kaxeeyo iyo dumarka sida loo kaxeeyo way kala duwan yihiin. Ragga saa rabtaad u kaxayn kartaa, laad baad tiriyee hidh baad ku kaxayn kartaa, laakiin dumarku ixtiraam ayay inaga mudan yihiin. Xitaa haddii ay dembi galaan, waxaa jira boolis dumaraa jira loo diro, soo qabanaya, soo kaxaynaya, saldhigga keenaya, obiga laga qorayo, hadhow kiiskay gashayna lagu qaadayo. Laakiin gabadh Soomaaliyeed in suuqa gudihiisa sidaa laad iyo feedh loola dhaco, sharaf dhac weyn wey. Ta kale, adiga oo xidhan shaar dowladeed sheeganaya, hase ahaatee inaad ku dhaqaaqdo waxaas, taasina waa fadeexad kale. Haddaba dhaqankaasi waa dhaqanka ay caadeysteen kuwa ka amar qaata Muuse Biixi. Bal muuqaalka labaadna isna aynu daawanno. Waa muuqaalkaas oo kale, hase ahaatee waa wiil dhalinyaro ah oo ku sugan magaalada Hargeysa. Bal isagana sida loo jiidayo ee loo jujuubayana aynu daawano. Runtii waad u jeedaan waxa sidaa waxyeelayana waa nin xidhan shaar dowladeed sheeganaya. Waxaaba laga yaabaaba inuu shaarkaas uu dowladda u sheeganayo in uu ugu awood sheeganayo. Qofku dembi wuu geli karaa, waa sax, hase ahaatee nidaam iyo qaab loo kaxeeyo ayaa jira. Hase ahaatee waxaa ka muuqata in aysan xataa nidaam iska daayee aysan tababar soo marin, lagu keenay habar habar lagu keenay, kadibna drees loo geliyey. Sida ay ula dhaqmayaanna waa kuwaas. Waa dadkaas ayaa doonaya inay sii xukumaan shacab ay 32 sano qalbadda iyo maskaxda iyo meel walba ay ka bedeleen, ay ka kharaabiyeen. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, waxaanu kaa codsananaa subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan, muuqaalkana sii sheergaree, meel fogna gaadhsii. Tan intaynu ka kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.